War deg deg ah: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda waxa uu daabacay qoraal uu ku sheegayo in la hakinayo weerarada iyo duqaymaha ku socda dalka Iiraan. Warkan oo qoraal ahaan loogu daabacay bogga madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey oo weliba amarkaasi uu faray wasaaradda difaaca ee loo yaqaano wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka in dib loo dhigo dhammaan weerarada milatari ee ka dhanka ah warshadaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee dalka Iiraan. Muddo 5 maalmood ah ayaana la hakin doonaa, sida madaxweynaha uu sheegay. Maalmahaasi la hakinayo waxaa sii soconaya wadahadallo ilaa iyo shalay soo socday oo Iiraan lala lahaa, waa sida uu Donald Trump sheegay. Guul walba oo laga gaaro maalmaha soo socda wadahadalladaasina waxay go'aamin doonaan, baa la yidhi, in dagaalka gebi ahaanba la joojinayo. Warkan deg dega ah ee hadda la daabacay kama aysan jawaabin ama kama aysan hadlin dowladda Iiraan. Mar kale haddaan ku celiyo oo aan soo koobo, qoraalka madaxweyne Donald Trump uu daabacay ayaa waxa uu farayaa wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka in ay joojiso weerarada iyo duqeymaha lagu hayo warshadaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee dalka Iiraan muddo 5 maalmood ah. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay labadii maalmood ee lasoo dhaafay Maraykanka iyo Iiraan inay wada hadallo u socdeen. Haddii sidan uu ku dhaqan galo hadalka ka soo baxay Donald Trump, inkastoo Iiraan aysan ka hadlin, waxaa halkaasi ku istaagaya 23 maalmood oo Iiraan la garaacayay, Iiraanna ay garaacaysay Israa'iil iyo waddamada kale ee Khaliijka, dagaalkaasoo dunida oo dhan saameyn ku keenay.